Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idin ahaantiinba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar oo aanu ku eegayno tartan aqooneed loo qabtay dugsiyada Umul Qur'aan ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Tartan aqooneedkani ayaa ahaa mid loogu talagalay fasallada sideedaad, gaar ahaana qaybaha hablaha iyo inamada. Waxaanay munaasabadii loogu talagalay tartankani oo ka qabsoontay hoteelka ah ayaa u dhacday sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aan waalidiinta sharafta leh, ardayda qaaliga ah iyo gaar ahaan ardayda soo diyaarisay barnaamijkan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan aynu maanta u fadhino waa tartan aqooneed, weliba tartan aqooneedkii afraad ee loo qabto dugsiyada Umulqur-aan, gaar ahaan fasalka sideedaad. Balse wuxuu barnaamijkani kaga duwan yahay barnaamijyadii hore, waa barnaamij diini ah oo loogu talagalay ardaydu Ramadaanka inay ka faa'iideystaan oo aqoontooda diinta ay kor u qaadaan. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiima barnaamijkan inay soo diyaariyeen arday ka baxday dugsiyada Umulqur-aan fasalka secondariga oo hadda dhigta jaamacadaha dalka, oo markii ay dib u tashadeen gartay inay aqoon ku kordhiyaan dugsigii ay ka baxeen, waana ardayda aasaasay ururka ardayda ee dugsiyada Umulqur-aan guud ahaan. Barnaamijkani, sida aan idiin sheegay, waa barnaamij diiniya oo ka qiimo badan barnaamijyadii hore. Barnaamijyadii hore waxaynu ku naqaanay in lagu tartamayo dhammaan maadooyinka, laakiin barnaamijkani wuxuu maanta khaas u yahay xagga diinta ayuu khaas u yahay. Barnaamijku wuu inoo furan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in ardaydu ay ka faa'iideysan doonaan iyagana insha Allahu tacaala. Waxaa laga rajaynayaa mustaqbalka dhow marka ay iskuulka ka baxaan imtixaankan inay iskuulkoodii ay ka baxeen ee u faa'iideeyey iyaguna ay faa'iido kula soo noqdaan, oo dariiqada ardaydu kale ay sameeyeen ay ku daydaan, ururkaana ay sii xoojiyaan oo aqoontooda aanay la tegin, oo ay ka mid noqdaan kuwa taageera sidii iyaga loo taageeray. Barnaamijku inoo furan yahay. Haddana waxaan ku wareejinayaa ardaydii tartanka soo qabanqaabisay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidka sharafta leh ee maamulka Umulqur'aan Schools, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley maanta annaga waxaa noo farxad iyo sharafba ah KUS ahaan amba midowga ardayda Umulqur'aan Schools inaanu ahaano soo qabanqaabiyaasha tartanka aqooneedka ka dhexeeya fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe Umulqur'aan Schools. Annagoo ka mid ahaa ardaydii ka baxay Umulqur'aan Schools secondary and primary. Kolley waa bil Ramadaan baynu ku jirnaa, markaa waxaanu garanay inaanu tartanka ka dhigno mid diiniya, wixii dambe tartanadii kalena aan dib isaga soo noqono haddii Ilahay idhaa insha Allah. Kolley haddeen tartanka iska gudagalno, tartanku wuxuu ka koobnaan doonaa 20 su-aalood. 20 su-aalood buu ka kooban yahay. Arday baa soo kacay, arday baa number qabsanaya. Ardayda tartamaysa, amba hablaha amba inamada, nambarka ay qabsadeen su-aasha oga soo baxda ayaa la weydiinayaa, ay ka jawaabayaan. Marka dhibcaha amba markisku wuxuu noqon doonaa 2 markis su-aal walba, ka faa'iidaysina ma yeelan doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa tartanku inuu si wanaagsan ugu soo gabagaboobo. Kolley haddii la tartamo, waxaa weeye ku talagal inaad badiso iyo in lagaa badiyo labadaba waa ku jirtaa, rajana way kugu jirtaa inaad badiso. Marka waxaan ka rajeynayaa qolada laga markis roonaado inay hambalyada ardayda ka markis roonaaday. Waxaan ku wareejin doonaa iminka ardayga su-aalaha inoo qaabilsan.
Wax kasta ka hor, horta intaynana bilaabin, Bal tartankeena aynu ku furanno aayado qur-aan ah oo inoo akhriyo Cabdiqani Cali Muuse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Sadaqa Allahu alcadiim. Siduu inoo sheegay Cabdikariin, waxaynu iska bilaaban doonaa tartanka insha Allah. Waxaa loo baahan yahay labada gruub inay ilaaliyaan akhlaaqda. Sidoo kale marka gruubka discussionku uu furan yahay intay su-aashu halkaa joogto, laakiin marka uu soo kaco qofku uu halkaa soo istaago, haddii laga soo daba hadlo su-aashaasi way gubanaysaa. Markaa si aad markiskaaga ugu dadaashood u ilaashatid, ha ka daba hadlin qofka soo kaca, ku kalsoonow. Marka tartanka waxaynu ku bilaabanaa, horta waxaynu u qori tuuraynaa labada qolo keebaa lagu bilaabi doonaa. Marka inamada mid ha soo kaco oo labada waraaqood mid ha doorto, hablahana tawsa hadhun bay leeyihiin iyaguna insha Allah. Waraaqda labada waraaqood midna waxbaa ku qoran, midna waxba kuma qornaa. Marka ta qolada wax ku qoran yihiin baa bilaabeysay. Markaa waxay ku horeynaysaa su-aashu inamada. Marka inamada waxaan doonaynaa 20-ka su-aalood halka ku qoran inay hal su-aala calaamadsadaan. Waxaan u eegi doonaa insha Allah su-aasha lixaad ayay doorteen inamadaasi. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: Umu Kalthuum oo ah inantii rasuulka waxa ay geeriyootay sanadii dhaash ee hijriga. A waxay ku leedahay sanadii 10aad, ba waxay ku leedahay sanadii 11aad, ja waxay leedahay sanadii 9aad, xa waxay leedahay sanadii 8aad. Waqtina waxaad haysataa intaas 30-kaa sikin ee halkaa ka socda.
Magacaygu waa Sbiir Axmed Xasan, waxaan ka socdaa dugsiga inamada Umu Qur-aan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo xayawaan jaada oo ah sanadii 9aad ee hijriyada.
Waad ku adkaysanaysaa soo maha? Waxaan u eegi doonaa ja oo ah sanadii 9aad. Su-aashaasi waa uu saxay, ha loo tumo sacabka ardayga. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha ku xigta. Ha doortaan habluhu. Su-aasha misaad baa dooratay? Su-aasha shanaad. Waayahay, hablahana waxaan u eegi doonaa su-aasha shanaad insha Allah. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: imisa sano ayuu la noolaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam Khadiija radia allahu canhu? Wuxuu la noolaa ba 30, wuxuu la noolaa ta 26, waxa uu la noolaa ja 24 sano, waxa uu la noolaa xa 25 sano. Waxaad waqti haysataa intaas 30-kaasi.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Amiire Xuseen Caamir, kana socda dugsiga Umul Qur-aan, qaar ahaan qeybta hablaha, fasalka 8aad. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa taa oo 26 sano ah.
Su-aashaas waad ku adkaysanaysaa soo maha? Waxaan u eegi doonaa ta oo ah 26 sano ah. Su-aasha jawaabteedu waa sax.
Inamada su-aal doorta. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad baanu eegi doonaa gruubka inamada. Su-aasha sideedaad waxay ka odhanaysaa: imise caruur ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhalay? Ba wuxuu dhalay afar, ta wuxuu dhalay sideed, ja wuxuu dhalay toddoba, xa wuxuu dhalay sagaal. Wakhtigina wuu ku bilaabmay. Wakhti baa kugu socda.
Anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Maxamed Axmed, ka socda dugsiga Umul Qur'aan ee inamada, su-aasha haddaan isku dayo waa jaada.
Ku adkaysanaysaa soo maha? Waayo, waxaan u eegi doonaa su-aasha ja-da oo ah inuu toddoba dhalay nebigu. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Waayo, gruubka hablahay maraysaa. Ha doortaan su-aal. Su-aasha toddobaad. Waayo, su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: adeeradii nebiga sala allahu calayhi wasalam imise ayaa islaamnimada soo gaadhay? Adeeradii nebiga sala allahu calayhi wasalam imise ayaa islaamnimada soo gaadhay? Ba-du saddex adeer, ta shan, ja-da toddoba, xa afar. Waqtigana waa kuu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Wardi Maxamed Cabdi, waxaan ka socdaa iskuulka Umul Qur'aan, gaar ahaan 8B Girls. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa xada oo afar ah.
Waxaan wada eegi doonaa insha Allah su-aasha xada oo afar ah. Su-aasha jawaabteeduna saasay sax ku tahay. Waaya, qaybta inamada su-aashee dooratay? Su-aasha tobnaad. Waayo, waxaan u eegi doonaa insha Allah su-aasha tobnaad. Su-aasha tobnaad waxay ku odhanaysaa: Cali binu Abi Daalib radia allahu canhu hooyadii waxaa la odhan jiray? Ba Umu Kalthuum, ta Umu Sacdiya, ja Faaduma bintu Asad, xa Khadiija. Waqtiguna uu kuu bilaabmay.
Bismillaah, aniga magacayga Xamse Yuusuf, kana socda iskuulka Umul Quraan, gaar ahaan su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa jawaab Faadma bint Asad.
Waad ku adkaysanaysaa soo maaha? Waxaan u eegi doonaa su-aasha ja oo ah Faadimatu bintu Asad. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Waayahay, gruubka hablaha lambarka afraad. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: nebiga eedooyinkii imise ayay ahaayeen? Ba lix bay ahaayeen, ta shan bay ahaayeen, ja toddobay ahaayeen, xa sagaal bay ahaayeen. Waqtigana uu ku bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Ikraan Cali Nuur, kana socda dugsiga Umul Qur'aan, gaar ahaan qeybta hablaha 8B. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ba'da oo ah lix.
Waayo, waxaan u eegi doonaa ba'da oo lix ah. Waayo, su-aasha jawaabteedu waa sax wey. Inamada lambar doorta. Su-aasha 12aad. Su-aasha 12aad baanu eegi doonaa. Su-aasha 12aad waxay ku leedahay: xagga ragga waxa ugu soo hor islaamay? Ba Cumar binu Khadaab, ta Cuthmaan binu Cafaan, ja Cali bin Abi Taalib, xa Abubakar Sidiiq. Waqtigana uu ku bilaabmay.
Anigoo magacaygu yahay Mustafa Muuse Cabdi, kana socda dugsiga hoose dhexe Muuqraan, gaar ahaan class 8. Jawaabta su-aashaada isku day waa Abubakar.
Su-aasha xa baynu eegi doonaa, jawaabta xa ee Abubakar. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Waayo, hablaha nambarka doorta. Nambarka 11aad. Waayo, 11. Su-aasha 11aad waxay ku leedahay: qiblada waxaa la wareejiyey sanadii hijriga? Ba koowaad ee hijriga, ta labaad ee hijriga, ja saddexaad ee hijriga, xa afraad ee hijriga. Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Nawaal Sidiiq Xaaji Muuse, anoo ka socda fasalka sideedaad ee Umul Quraan, qaybta hablaha. Jawaabta su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa taada oo labadii hijriyada.
Way, ta'da oo labadii hijiriyada ayaanu eegi doonaa. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Way, inamada ha doortaan su-aal. Su-aasha 14aad. Su-aasha 14aad waxay ku leedahay: waa kuma saxaabigii ahaa xoghayaha ama sirhayaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Ba waa Cali bin Abi Taalib, ta waa Anas binu Malik, ja waa Xudayfa binu Yamaan, xa waa Usaama binu Zayd. Waqtigana wuu ku bilaabmay.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Xabdi oo ka socda iskuulka Umu Quraan, gaar ahaan qaybta inamada, class 8A. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa jaada oo Xudayfa bin Yamaan.
Waayahay, su-aasha ja baan u eegi doonaa. Su-aasha jawaabteeda saas sax ku tahay. Waayo, habluhu ha doortaan. Su-aasha sagaalaad baan u eegi doonaa. Su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay: sanadii uu Xusein binu Cali dhashay waxay ahayd dhaash ee hijriga. Ba waa afar, sanadii afraad, ta sanadii shanaad, ja sanadii lixaad, xa sanadii toddobaad. Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
Magacayga waa Isra Cabdilaahi Saciid, kana socda dugsiga Umul Quraan, gaar ahaan qaybta hablaha, class 8B. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B-da four.
Su-aasha ba baynu eegi doonaa oo afar ah. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Su-aasha 16aad. Way, su-aasha 16aad baan eegi doonaa. Su-aasha 16aad waxay ku leedahay: waa kuma saxaabigii radia allahu canhu uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku degay markuu Madiine kasoo hijrooday? Ba Abu Ayuub Al Ansaari, ta Sacad binu Mucaad, ja Mucaad binu Jabal, xa Usayd binu Xudayr.
Anigoo magacaygu yahay Yaxya Faysal Maxamed, ka socona qaybta inamada. Su-aasha jawaabteedu waa bada.
Waayo, su-aasha ba'da ayaanu eegi doonaa. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Waayo, hadda hortaan su-aasha ku xigta, su-aasha 15aad. Su-aasha 15aad waxay ku leedahay: Abujahal mise Abulahab, keebaa lagu dilay dagaalkii Beder? Ba Abujahal baa lagu dilay, ta labadaba waa lagu dilay, ja Abulahab baa mee lagu dilay, xa midna laguma dilinba. Waktiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Mushtaaq Cabdilaahi Muuse oo ka socda qeybta hablaha, gaar ahaan galaaska 8B. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ba'da.
Waayo, su-aasha jawaabta ba'da ayaan eegi doonaa. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Waayo, inamadu su-aalaha doortaan. Su-aasha 18aad ayaanu eegi doonaa. Su-aasha 18aad waxay ku leedahay: sheeg dagaalkii la shaaciyey in nebiga la dilay sala allahu calayhi wasalam. Ba Beder buu ahaa, ta Uxud buu ahaa, ja Axsaab buu ahaa, xa Xunayn buu ahaa. Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Subeer Xasan, kala socda Umul Quraan Schools, qaybta nimada. Sababtaa jawaabteeda isku dayo waxa weeyaan taa oo Uxda.
Waayo, su-aasha jawaabteeda baynu eegi doonaa, ta oo Uxuda. Su-aasha jawaabteeda sidaasay sax ku tahay. Habluhu su-aalaha doortaan. Su-aasha 17aad. Su-aasha 17aad waxay ku leedahay: imise sano ayuu soomay rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Ba 9 sano, ta 8 sano, ja 10 sano, xa 7 sano. Waqtiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismillaah. Magacaygu waa Hani Maxamed Ibraahim, kana socota qeybta hablaha, gaar ahaan fasalka sideedaad dugsiga Umul Quraan. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ba'da oo sagaala.
Waayo, ba'doo sagaala baanu eegi doonaa. Su-aasha jawaabteeda waa sax. Way, ha doortaan inamada su-aal. Su-aasha 20aad ee ugu dambeysa. Su-aasha 20aad waxay leedahay: nebiga wuxu uu Maka furtay sanadii dhaash ee hijriga? Sanad ba sanadii sideedaad, ta tii 10aad, ja tii sagaalaad, xa tii 11aad.
Bismillaah,
Anoo magacaygu yahay Yaasiin Cabdirasaaq Maxamuud, kana socda Umul Qur'aan Primary School, qeybta inamada 8A. Haddaan su-aashaas isku dayo, waxa weeye B-da.
Waayahay, ba'da ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Way habluha doortaan su-aal. Su-aasha 13aad. Su-aasha 13aad waxay ku leedahay: sheeg abaalmarintii ay u ballan qaadeen Quraysh cidda soo qabata Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkii Abubakar iyagoo nool amba iyagoo dhintay. Ba, 100 adhi ah. Ja, 100 lo ah. Ta, 100 geel ah. Xa, 100 fardo ah. Waktiguna uu kuu bilaabmay.
Anoo magacaygu yahay Hani Maxamed Ibraahim, kana socota qeybta hablaha ee 8B, gaar ahaan dugsiga Umul Qur-aan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 100 geela.
Waayahay, jawaabta ayaynu wada eegi doonaa oo 100 geel ah. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Waayahay, ha doortaan inamadu su-aal. Su-aasha 19aad baan wada eegi doonaa. Su-aasha 19aad waxay leedahay: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaaladii uu isaga ka qeyb qaatay imise ayay ahaayeen? Ba, 22. Ta, 27. Ja, 28. Xa, 30. Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Xamse Ismaaciil, kana socda iskuulka Umul Quraan, gaar ahaan area. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo waa ta oo 27.
Waayahay, ta baan eegi doonaa oo 27 ah. Su-aasha jawaabteedu waa sax. Waayo, ha doortaan habluhu su-aal lambar 3. Su-aasha saddexaad baan eegi doonaa. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: godkii Qaaru Xiraa waxa uu ku yaalay buurta: ba, Jabalu Nuur. Ta, Uxud. Ja, Duur. Xa, Safa iyo Marwa.
Anaa magacaygu yahay Miire Xuseen Caamir, kana socda dugsiga Umul Qur'aan, gaar ahaan 8B Girls. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeye ba'da oo Jabal Nuur.
Su-aasha jawaabteedu waa sax. Su-aasha labaad. Waayahay, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay leedahay: waxa uu ku geeriyooday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aabihii: ba, Maka. Ta, Daa'if. Ja, Madiina. Xa, Yemen. Waktiguna uu kugu socdaa.
Magacaygu waa Subeer Xasan, waxaan kala socdaa qaybtanimada. Tan su-aasha jawaabta sheega waxa weeyaan jawa Madiina.
Waayahay, waxaanu eegi doonaa ja oo Madiine ah. Waa sax jawaabtaas. Su-aasha koowaad baa usoo hadhay hablaha. Markaa su-aasha koowaad baan weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Maka waxa uu dacwadda ka waday dhaash 13 sano. Ta, 12 sano. Ja, 14 sano. Xa, 15 sano.
Magacaygu waa Isra Cabdilaahi Saciid, kana socda dugsiga Umul Qur'aan, gaar ahaan qaybta hablaha. Haddaan jawaabta su-aasha jawaabteeda isku dayo waa xaada, waa 15 sano.
Waad ku adkaysanaysaa, soo maaha? Waayahay, waxaan u wada eegi doonaa xa'daynu eegi doonaa. Su-aasha jawaabteedu waa khalad, waa khalad. In ya waayahay, saasay su-aalihii ku dhammaadeen. Marka waxaan ku wareejinayaa qoladii inoo qoraysay natiijada, bal waxay kala heleen inayna siiyaan.
Bismillah. Waxay ahaayeen su-aalo, waxay ka koobnaayeen 20 su-aalood. 20kii su-aalood, halkii su-aalood waxaan ku bixinanay laba marks. Waxaanay guushu ku raacday sida inamada oo keenay 20kiiba 20, xaggay hablihii ka keenay 18.
Waa gruubka oo loo hambalyaynaya badiyey. In gruubka laga badiyeyna macnaheedu ma aha inaanay waxba garanaynin, laakiin way dadaaleen, hal su-aal baanay khaldeen. Mar haddii la tartamana kolley cid unbaa dheeraynaysa. Marka gruubka badiyeyna waxaan leenahay hambalyo, gruubka kalena isagana waxaan leenahay sidoo kale hambalyo. Dee mar kalaa tartami doontan insha Allah. Bal maamulahan kusoo wareejinayaa.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا وآخرا، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhami ay u sugnaatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan soomka aynu soomanahay inuu inaga aqbalo. Mahadnaqa Ilaahay kabacdi, waxaan mar labaadka u mahadnaqayaa guddida ardayda ah ee ka qalin jabisay dugsiyada Umul Qur'aan, oo weligaba ah arday ka qalin jabisay min kalaaskii sideedaad ilaa dugsiga sare. Intaba waxay kasoo baxeen waa dugsiga Umul Qur'aan bay kasoo baxeen, waxaanay dib ugu soo celiyeen aqoontii ay ka qaateen dugsigooda ardaydii maxay ahayd tolay dugsiga iyaguna hadda ku jiray. Aad baan ardayda ugu hambalyeynayaa barnaamijka quruxda badan leh ee ay soo diyaariyeen. Wajazaakum Allahu khayran. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiyada Umul Qur'aan, Sheekh Maxamed Yuusuf Kaahin, oo isaguna barnaamijkan isku xidhkiisa iyo qabanqaabadiisaba number one ka ahaa. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsiga hablaha, Cabdifataax Xaashi Cadaani, oo ah maamulaha noogu activesan run ahaantii, barnaamijkana inta badan awoodda isaguna ku bixiyey gaarka ah. Waxaan ogahay xalay toole ilaa 12-kii barnaamijka abaabulkiisa ayaan maxay ahayd toole wadnay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa anuun marnaba ilaabi karin ardayda guud ahaan dugsiyada Umul Qur'aan, oo iyaguna mar walba dadaalkooda. Dadaalku waxa weeyaan waa saddex geesood, waa saambuuse, saambuuse saddex geesood la weeyaan. Dadaalku waa dhan ardayda ah, dhan maamulka iyo macallimiinta ah, iyo geeska saddexaad oo ah waalidka. Yacni waxa weeyaan iyaguna waxay maanta muujiyeen dadaalkii ay ku bixinayeen maamulkooda, macallimiintooda iyo waalidkood inay iyaguna ka midho dhaliyeen run ahaantii. Aad bay ardayda guud ahaan u wada mahadsan yihiin. Kolleyba haddii la tartamo qofunbaa dheereeya, guushana laabta kumaynaan sii haysanin oo yacni maxay ahayd tooley dee waa la wada dadaalayo. 20kii su-aalood ee ardayda la weydiiyey hal su-aal ayuunbaa la garan waayey, 19kii kaleba waa la gartay. Sidaas la ajligeed waa la wada dadaalay, laakiin nasiibka iyo xadiga iyo dheeftunbaa lagu kala badiyey. Maxay ahayd tolay aqoon kale laguma kala dheeraynin. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda badisay dugsiga inamada. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa kasii wada, laakiin waa laydin soo socdaa. Tartanaduna kan uun ma aha, insha Allahu tacaala ma noqon doonaan. Waan idin hambalyeynayaa. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa hablaha dugsiga hablaha, oo run ahaantii ah bilxaqiiqa dugsiga isaguna waa dugsi aada u active ah, aada u dadaal badan. Waxaanan insha Allahu tacaala rajaynayaa, waa bil Ramadaan, waxaynu gelaynaa yacni imtixaankii dowladda ayaa hadda la gelaya insha Allahu tacaala. Wax yar baa inooga hadhay. Inaynu insha Allahu tacaala aynu kaalmo fiican ka keenno inagoo Umulqur'aana oo isku duuban ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan inoo weydiinaya. Wixii ballanqaadya ahaa ee la ballan qaaday iyaguna halkoodii unbay yaalaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa kaalmo fiican inaynu ka keeni doono imtixaanka wasaaradda waxbarashadu ay qaadi doonto ee inagu soo aadan. Dhammaanteenna waa inaynu wada dadaalno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عبادي الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaynu u joognaa tartan aqoona dhex maray labada iskuul oo ka wada tirsan Umul Qur'aan, fasalada sideedaad ee hablaha iyo inamada. Tartankaasoo ahaa tartan diiniya. Runtiisa waa wada arkayseenba, ardaydu waxay soo bandhigeen dadaal aada u fara badan. Dadaalkoodana waad arkayseen say maaragtay wax yar ay ugu kala badiyeen. Waxay muujinaysaa ardaydaasi maaragtay say wax u barteen u dadaaleen. Maadaamay Ramadaan tahayna, waxaanu garanay inaanu ka dunno tartamadii hore aanu qaban jirnay maadiga ahaa, in lagu soo gabagabeeyo tartan diiniya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo diyaariyayaasha barnaamijkan tartankaa way soo diyaariyeen ardayda ka qalin jabisay Umul Qur'aan, oo magacyadu ay Mushtaaq iyo Nebiha, Cabdiqani, Cabdikariin iyo Khaalid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta le kasoo qayb galay xafladdan. Waxaan u mahadnaqayaa iyagana labada maamulo qaybada, Cabdifataax Xaashi iyo Caaqil Maxamuud. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta Umulqur-aan iyo ardayda dhammaan. Tartankeennii halkaasuu inoogu soo xidhmay. Insha Allah kanima noqon doono kii inoogu dambeeyey. Guushuna saasay ku raacday dugsiga hoose dhexe inamada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kale gabagabadii baynu maraynaa. Tartankii nimadu ku guuleysteen waxaanu guddoonsiin doonaa jaa-isada. Magaca ugu horreeya haddaan nimada yeedhiyo, Subeer Axmed Xasan, Yaxye Axmed Cabdi, Xamse Yuusuf, Cabdilaahi Maxamed Axmed, Yaxye Faysal Maxamed, Yaasiin Cabdirasaaq Maxamuud, Mustafe Muuse Cabdi.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah ee aanu ku eegeynay tartan aqooneedkii loo qabtay dugsiyada Umul Qur'aan intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca habaynta barnaamijka iyo weliba isku dabaridku waa Injineer Siraaji, dhinaca taminta barnaamijku oo anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.